Xubno ka mid a salaadiinta madax dhaqameedka iyo sidoo kale cuqaasha deegaanaha ku abtirsada gobolka Saaxil iyo sidoo kale waqooyiga gobolka Maroodijeex oo wadajir warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa ay waxay ka digeen xilligan in diiwaangelin cusub laga bilaabo xuduudda u dhexaysa labada gobol ee Salal iyo sidoo kale Saaxil ee ku beegan dhanka waqooyi ee gobolka Maroodijeex, iyagoona ku tilmaamay inay tahay mid abuuri karta xaalad amni darro oo deegaanadaasi soo food saarta. Waxaanay si gaara fariin ugu direen wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Cadde. Waana kuwan salaadiinta, cuqaasha iyo sidoo kale waxgaradka oo arrimahaasi ka hadlaya.
Maqalay oo warku nagu soo gaadhay xeebtii diiwaangelintu ka dhacday ee labada gobol ee Awdal iyo Saaxil, dadkii meeshaa xeebta joogay loo kala guray ee diiwaangelinta labada gobol loo qaaday, labada gobol loo qaaday, xeebta loo kala qaaday ee lixda meelood ee halkaa saddexba meel la raaciyey ee saddexba meel loo guray ayaa imanka diiwaangelin la geynayaa baanu maqalnay. Dadkii meeshaa xeebta degayey labadaa gobol baa loo kala raray. Gobolka Saylac saddex baa la raaciyey, gobolka Saaxilla saddex. Ummaddii meeshaa degaysana waa la diiwaangeliyey. Haddaannu maqallay diiwaangelin baa la geynayaa. Arrinkaasi hortayana waa laga hadlay, annaguna waxaannu ayidsannahay hadalkaa horee baxay ee lagu hadlay ayaannu anana taageersannahay. Waxaannu leenahay meeshaa waar nabadgelyaa foodka lagu galay oo diiwaangelintii lagu galay, rabshad yaan lagu abuurin oo rabshad la gelinin. Dadka xaggee laga keenayaa imanka la geynayo? Ilaa ummaddii joogtay waa tii labada dhinac loo kala raray. Waxaanu leenahay laga diiwaangeliyey labada meelood, labada gobol Awdal iyo Saaxil baa laga diiwaangeliyey. Dadka imanka la geynaya xaggee laga keenaya? Waxaanu leenahay wasiirka daakhiligana waxaanu leenahay war nabadgelyada adigaa u xil saaran, adaa u xil saaran, war nabadgelyada ilaali. Diiwaangelintaa horey halkaa uga dhacday diiwaangelin dambeoo laga qabto ma waafaqsanin.
Waxaan u qabannay shirkan sida oday jiif caaqilku ka dhawaajiyey, gobolka laydhaa Saaxil iyo gobolka laydhaa Saylac maca Awdal israaciyo lix goobood oo xeebtaa ahaa inta la isaga yimid deegaankii iyo waxgaradkii iyo dowladda dadka halkaa dega ayaa lix goobood la qaybiyey. Saddex waxaa la raaciyey Saaxil, saddexna waxaa la raaciyey Awdal ilaa iyo Saylac ama gobolkaa la yidhaha Selel. Diiwaangelintii baa laga galay, si qurux badan bay u dhaxday, waa la qaybiyey. Wixii labadaa gobol ama saddexdaa gobol joogay ayaa qaybiyey oo iska diiwaangeliyey.
Andi anigu caqli baan kugu ogaayo kolka haddii dadkii laga diiwaangeliyey ee lagu dhammaatay ee lagu kala tegey, haddana waraaqaan u soo saaraya komisharkaan u geenaya. Bal hadda hadalkaa iska hubso, hadalka ceebunbuu ku talo suuqu kuu soo galay. Qoladan komisharkuna macruur baa jimxun baa laydin dhiibayaa, sabta ogeydeen maaha in laga galay xeebta ay dhammaatay. Bal idinna arrintaa iska hubsada. Taageero iyo tahyiid waxaanu siinaynaa bari iyo galbeedna nimankii arrinka fidiyey ee yidhi waxaasi ma jiran baan anaguna ku tahyiibsanay kuna taageerayna anigoo jaamaca reer Samatar ahay.
Galbeed waxaa nagu maqaalaa mar diiwaangelin baa la geynaya, sanaaduuq baa lix goobood la geynaya, lixdii goobood ee xidhnayd oo cid gaara loo furaya. Way xidhnaayeen, waa laga diiwaangalay. Saaxil way ka diiwaangashay, Selelle way ka diiwaangashay, dad wixii joogay way diiwaangaleen, wax u hadhay oo diiwaangelini may jirin. Sanaaduuqda goortan la geynayo Hargeysana way diiwaangashay. Sanaaduuqda goortan la geynayo iyo dadka xaggee laga keenayaa horta iminka laga diiwaangelinayo waaba yaabe.
Haddaan halkaa rabshad iyo buuq iyo sawaxan dambe laga rabin, ha la soo gebagabeeyo. Haddii kaloo dee gobollada ku ceshanayaan, dee annagu diiwaangelintii waa gallay haddaanu Saaxil nahaye, dee annagu xeerkaa ma hayne, meesha xeerkaa ka keenteen dee idinkaa sheegi.
Dadka haddii beelmaayo xagee geenaysaan? Ma Oromaa geenaysaan?
Oromadu dee dalkeeda ha ku noqoto, halkan dad baa leh. Waxaan leeyahay qoladii naga horraysay ee haddii ay beedmaayo ee Saaxil iyo Awdal ee miidiya ka hadashay ee tidhi haddii ay beedmaayo sidaasaanu saddex laba meelood ka dhignay, waa ku kala tagnay, waa qaybinay, kuwaasaa taageeray iyo raggan iminka jooge odayaasha, taasaan ayiday Xuseen Cabdilaahi Cawaale.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.